Istameyna liigeeyo 1 saac tutuwaay, alii daaweeyo, alii daaweeyo, alii 1 saac tutuwaay.
Waa arrin murugo iyo uurkutaalaba leh. 28-kii bishii Diseembar sanadkii hore waxaa qarax ismiidaamin ah uu ka dhacay isgoyska Ex Control Afgoye.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed, bulshooyinta Soomaaliyeed, muslimiinta Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, walaalayaal. Kilibkan waa ka duwan yahay kilibyadii hore aan soo dhigi jirnay. Waa kilib samafal ah, waa kilib dareen xambaarsan waaye, waa kilib markii aad daawataan runtii qofkiiba dareen leh oo Allah subxaana wa tacaala naxariis ku beeray uu dareemi doono waaye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, walaalayaal: "Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa." Dhulka isugu naxariista, samada aan idinkugu naxariistay walaal Allah subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Mathalu lmu'minuuna fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali jasadin waaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'ir aljasadi bisahri walxuma." Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam mu'miniinta maxabeentooda iyo walaaltinimadooda wuxuu ku tilmaamay kamathali jasadin waaxid, sida hal jir oo kale. Haddii jirkaaga xibin ka mid ah marka ay xanuun ku imaado, xaalad ay ku timaado, wuxuu saameynayaa jirka intiisa kale oo dhan ayuu saameynayaa. Intaas ku tilmaamay. Haddaan nahay Soomaali, maanta waxaan maraynaa, maaragtay, Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkeena sala Allahu alayhi wasalam wixii ay noo sheegeen inaan iska dhinac marnay. Walaalayaal, masiibo way dhacdaa, masiibo way dhacdaa. Oo wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Waxa waaye ummaddii hore, ummad kasta sibaa loo halaagi jiray. Dad baa dabeel lagu halaagay, dad baa biyo lagu halaagay, dad baa, maaragtay, dhulka lala gediyey. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, ummatu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa lagu tilmaamay inay yihiin dad ayaga, ma aragtay, masiibada gacantooda ku raadsanaya. Aayadda Qur-aankan noo sheegtay: "Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir." Wayacfuu can kathiirna waa naga maqan tahay. Walaalayaal, Ex Control waxaa ka dhacay musiibo, qaraxa ka dhacay, biqudrati aljabbaar ayuu ku dhacay. Dhibaatada meesha ka dhacday waxay aad u saameysay ummaddii meesha ku dhaqneyd. Ganacsi hadday ahaan lahayd, dadkii isu socda hadday ahaan lahayn, ardaydii ku dhamaatay, qof kastoo oo Ex Control markaas goobjoogka ah dhibkuu saameeyey. Dhibkaas saameeyey dadkaas. Yarkaan hadda kilibkiisa markaad daawataan, runtii ana caloosheyda aada u bedelantay. Kuley asagana waa arki doontiin, yarka wuxuu ku hadlaa waa arki doontiin. Intaan kadibna hadalka ma sii wadi karo, dareen iyo shucuur, ma aragta, iga muuqato. Waxaan baaq dheer aan u dirayaa dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, labada gole, golaha baarlamaanka sare, aqalka sare, aqalka hoose, wasiirada aqalka sare, aqalka hoose. Walaalayaal, bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaan idin leeyahay yarkan walaalkiina ah haddaad wax ku tari kartaan, lambarkiisa meesha saaran intaad la xiriirtaan. Qof kasta kii nus door u diri karo, kii $100 siin karo, kii $20 siin karo, qof kasta tabartiisa ku caawiya. Caawin buu u baahan yahay, caawinuu u baahan yahay. Yarkan cadaaladaa ka maqan, cadaaladaa ka maqan, caawin u baahan yahay. Walaalkay Ibraahim ayaa idin dhamaystiri doona, insha Allah taala.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Amiin, waa mahadsan tahay. Runtii clipkan waa ka duwan yahay waxyaabihii aan Mahdi Median ka soo dayi jirnay. Waxaan uu kalifay inaan ka hadalnana waxay tahay macnaha dareen jira awgiis. Waxbaa dhacay, musiibaa dhacday. Musiibadii waa loo wada dhammaa. Ummadda Soomaaliyeed intii Ilaahay u qadaray inay wax ay ku noqoto aa ku dhibaatowday. Dadkii meeshaas ku dhibaatoobeen, waxaa dhacday cisbitaaladii macnaha in la geeyo cisbitaalada magaalada Muqdisho in la geeyo. Meeshii markii la geeyey dadkii, waxaa dhacday in ay dhacdo mataqaanaa in gargaarkii ay dadka ay keeneen oo ummadda Ilaahay ka soo qaaday in waxa loo kala qaatay isheeg si aan sineen. Wiilkan hadda wuxuu ka cawanaa in mataqaanaa faquuq lagu sameeyey.
Kan hadda waaba lasoo muujiyey. Waxaa jira dad aan lasoo muujinin oo ayagana dhibaataysan oo cid u tagtay ama cid wax soo warsatay aysan jirin. Waa laga yaabaa in ay jiraan, ay qarsoon yihiin. Ninkan hadda social mediaha ma taqaannaa lasoo dhigay. Marka kolley haddaan annaga isku naxariisanin, Ilaahay manoo naxariisanayo, oo xadiiska Maxamed Amiinaba noo sheegay. Waxaa jirta meeshaan Ilaahay aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: "In Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan wa iitaa'i di lqurba wa yanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun." Cadaaladda Ilaahay waa ka hadlay, in badan waa ka hadlay. Sidoo kale ixsaan aa jiro, bini aadanka inay isku ixsaan falaan iyo cadaalad in laisku sameeyo. Faxshi iyo munkarna Ilaahay mataqaanaa waa ii sheeg, waa naga reebay oo waa naga nahiyey. Marka cadaaladdii iyo Ilaahay uu dad fare aan meesha oolin, ummaddii cadaalad ma isku sameynayso. Wiilkan aad nala daawanaysaan waa ujeediin, wuxuu leeyahay magaceygaa la qoray, sawirkeygaa la qaatay. Markii aan raja aan sugayay in mataqaanaa dadkii safarka dibadda loo qaadayay inaan ka mid noqdo, rajadeed, rajadii iyada ahayd aan sugayay, wuxuu dhahay waa mataqaanaa faquuqa ligu sameeyey, saas darteed macnaha liiga reebay safarkii bixi lahay. Marka Ilaahay ha laga baqo. Qolooyinka ii sheeg oo mataqaanaa oo cisbitaalada, idinkan waxaa idin sheegaa meeshaas idin furan caafimaadka waxa waaye muhiim waa. Horta Ilaahay caafimaad hayo. Cadaalad dare haddii maanta aad samaysiin oo mataqaanaa heebsooc aad samaysiin, nin jeclaysa aad samaysiin, maalinta qiyaama Ilaahay hortiisa idinkan xisaab a idin taalaa, sababtoo ah qof burbursan oo meesha la keenay, meeshii idinka mas-uulka aheedeen la keenay, oo qaab noocaas lagula dhaqme, kolley xisaabtaas Ilaahayay u taalaa. Laakiin waxaan leenahay aan isdaba qabano, muslimiinan nahay, Ilaahay waana karaameeyey. Ninkan maskiinka ah oo macnaha dhibaatada muuqata ay haysato, caawinaad ha loo fidiyo. Ciddii isla markaas Ilaahay gacantiisa wax ay gelisay inay mataqaana ay gacanta ay u furaan, la raadiyo dad kaloo dhibaateysan oo macnaha aan bulshada soo dhexgelin inay jiraana laga yaabaa, iyaga laftigooda la raadiyo, baadagoob lagu sameeyo, naxariis markaasay noo imaaneysaa. Marka warkayga ma sii badinayay, halkaasaan ugu baxay.
Walaalka Ibraahim waa mahadsan yahay. Soomaaliya saan u joogno, waxaan aad maaragtay aan u sameynay wax la dhahayo heebsooc. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu Suuratulxujuraat uu ku leeyahay: "Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, ina Allaha caliimun khabiir." Walaalayaal, litacaarafuu ayuu qabiilku u samaysan yahay. Wiilkan maskiinka ah hadalkiisa waxaa ka mid ah: markay dhibaatadii igu dhacday, anoo dhibano ah oo goobtii wax igu dhaceen joogo oo meeshii yaalo, bulshadii inta timaado qof walba qofkiisu qaadanaya udhe. Takoor iyo dayacaad meeshay ugu bilaabatay. Isbitaalkii uu tagay Ibraahim intuu noo sheega, haddana isbitaalka ku qabsatay. Kow, inuu daryeelkii waayo, daryeelkii inuu waayo, hal sac uu ku calaacalayay "Idaaweeya, idaaweeya." Hal sac kadib in magaciisii la qoray, la diiwaangeliyey, sawir laga qaaday, liiskii lagu daray, gargaarkii uu sugayay in dalka dibaddiisa loogu qaado daawo, in yacni haddana bal fiiri, qof xanuunsan, dhiban, dhibaato ee ku dhacday, cuqdada intaas la eg haddii lasii gaarsiiy kabar. Ya Allah, Soomaaliya, Ilaahay aan ka baqno, Ilaahay aan ka baqno, aan joojino, aan joojino, aan joojino heebsooc, aan joojino, Allah aan ka baqno. Annaga Mahdi Media Channel haddaan nahay, ku talagalkeena ma aha inaan ka hadalno siyaasad, ku talagalkeena ma aha inaan ka hadalno qabiil, ku talagalkeena annaga waxaan nahay dad Soomaali ah. Waxaan halkan u joognaa bulshada Soomaaliya inaan mabadaalino, waqti aan la qaadano, aan meeshaan u furnay. Walaalayaal, waa naga waano bulshada Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay, meel kasta aad ka joogtaan dunidii dacaladeeda, dad islaamaa nahay, yarkaasaa loo naxariisto. Lambarkiisa waxaa la xiriira u gurmuda. Si Ibraahim siduu idin sheegay, dad kaloo dhibanaa joogaan, hala raadiyo.
Wixii aad ku awoodaan oo aad u awoodaan oo Ilaahay idinkaga soo qaadayo, nus dollar, duco, $100 ka badan, walaalayaal ku saacida. Caafimaad u baahan yahay, owlaada ka dayacan. Aabihiis waa aragteen kilibkuu ka dhex ooyey, waa ooyey aabihiis yarka, asiga waa ooyey, hooyo Soomaaliyadaa ooysay. Walaalayaal, waxaan idin leenahay aan isku gargaarno, aan isku gargaarno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.